Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Intii hore hore noola joogtayna soo dhawaada, inta dambe nagu soo biirtayna soo dhawaada baa laydin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma waxa tahay qofka marka fikir, talo, ra'yi loola yimaado ama loo keeno ama loo sheego ama loo soo jeediyo, yacni intuu la cararo sida dharka u gashado kabala-aan kula carara oo badda kula dhaca? Mise waxa tahay qofka marka talo la siiyo, fikir la siiyo, ra'yi loo soo jeediyo, intuu iska shaandheeyo, intii wanaagsanna ka qaata, intii xunna qashinka iskaga dara? Mase ma og tahay inuu hadalku leeyahay in xun iyo in wanaagsan? Wuxuunbaad og tahay ama aad taqaanaa inay dadku leeyihiin in xun iyo in wanaagsan. Hadalkuba wuxuu leeyahay in xun iyo in wanaagsan. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan qof baa jiri kara wanaagsan oo aan xumayn, laakiin talo xun ku siin kara, fikir xun ku siin kara, ra'yi xun ku siin kara. Taas macnaheedu waxa weeye inaanad qofkii iyo fikirkii aanad isla tuurin, inaad kala reebtid. Qofkan fikirka xun ku siinaya isagaan xumaynba, oo talada xun ku siinaya ee ra'yiga xun ku siinaya, garashadiisa dadka Ilaahay isku garasho ma siinin, isku fikir dadku maaha, isku aragti maaha. Qof waxa u muuqda ayaanka kale u muuqanin. Markaa laga yaabaa qofkan garashadiisa iyo aragtidiisu iyo fikirkiisu inay intaa tahay, dabadeetana talo aragtidiisa ah ama talo fikirkiisa ama talo ra'yigiisa ah uu ku siiyo oo xun, oo aad meel meel barakaysan kala dhacdid, isagoon qofku islahaynba xumee ay taladii ka xumaatay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in hadalka iyo fikirka iyo ra'yiga lagu siiyo, lagu soo jeediyo, inaad adigu noqotid qofka iska shaandheeya, intii wanaagsan hadalka ka qaata, wixii xunna qashinka iskaga dara. Taa macnaheedu maaha mar hadday dee dadku fikir xuni siinayaan ama talo xuni siinayaan ama ra'yi xuni siinayaan in aan dee dadkaba ka cararo, shaydaanka iska naartid, sida shaydaan aragtay aad acudi dadkiibaad ka carartid. Maya, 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 dadka ka carari maysid. Talada iyo ra'yiga waa loo baahan yahay. Haddii cidi ka maarmayso talo iyo ra'yi iyo fikir, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo qofkaynu ku dayanaynaya ayaaba Ilaahay subxaana watacaala amray inuu saxaabadiisa uu la tashado, oo Ilaahay uu ku yidhi: "Washaawirhum fi lamr, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Adigu go-aanka ugu dambeeya, Nebi Maxamed oo gaar, saxaabadaada waad la tashanaysaa, saxaabadaada la tasho. Go-aanka ugu dambeeya markaad gaadhid, Ilaahay tala saaro. Maxay ina baraysaa? Waxay ina baraysaa in talada ugu dambaysa iyo ra'yiga ugu dambeeya iyo fikirka ugu dambeeya inaad adigu aada leedahay. Dadku ra'yiga iyo fikirka ay ku siiyaan iyo taladay kuu soo jeediyaan waxay kuu furaysaa aragtiyo kale, waxyaabo aanad arkaynin ama sidii qofkaasi uu arkayay buu wax kuu tusayaa. Aragtidaadiina waad sidatay, dabadeetna wax badan bay kuusii furfuraysaa. Laakiin go-aanka ugu dambeeya yaa gaadhaya? Adiga ayaa gaadhaya. Wixii wanaagsan qaadanaya, wixii xun iska tuuraya. Go-aanka ugu dambeeya adiga ayaa gaadhaya. Imisaynu aragnay horta, imisaynu aragnay dad yacni qof inta dee tala xun siisay dee badda kula dhacay, oo yacni aan waxba iska fiirsan, waxba ka shaandhayn, waxba iska eegin, dabadeetana duuduub taladii u qaatay oo meel barakaysan kala dhacay oo ku baraadhay, yacni ku baraadhay macnaheedu dee hog kala dhacay. Imisaynu aragnay? Tiro iyo cadad toona ma laha. Sidaa darteed ra'yi kasta oo qofku siiyaa ma saxna 100%, isagaan qofku xumaanba uga jeedin. Waa inaad noqotid qof wax iska shaandheeya oo wax iska hubiya.
Gabadh baa waxaa la yidhi berigii dee dalkeena hooyo ay taydhu ku cusbayd ama oomo hadba waxaa loo yaqaano, tan dee dharka lagu maydhay weelka lagu xali jiray, ayaa waxaa la yidhi dee wax bay hayd laytal khadar ahoo casiis ahoo kaala iska aragahoo wixii walee lagu maydhaba wagagagagac ka siiso, saa u kala yaaciso, caddaan yacni ka dhigta. Dabadeetana heer dadku waxay gaadheen xataa madaxyada lagu maydhan jiray, yacni ma garanayo ma madaxa ha caddeeya baa la islahaa, ma garan karo, laakiin berigay soo baxday ilamaayo madaxa waa lagu maydhan jiray. Dabadeetana gabadh baa waxay aragtay markaa gabadh dariskeeda ah oo ilmo yaray dhashay ishu casaatay. Dabadeetana way u timiye, markaasay ku tiri, naa heblaayo, iska waran, ma fiicantay, khayr, ilmaha maxaa ku dhacay ee isha caseeyey? Gabadhiina waxay ugu jawaabtay, wallaahi ma garanayo wax isha kaga dhacay, ishu way cas tahay uun. Gabadhiina wuxunbay ku tidhi uun, naa ilmahan inta taydhan qaadid ugu maydh isha, iyadaa u caddaynayse, maxaa filanaysaan? Gabadhii bigiyo hararaf bay tidhi, taydhii bay soo qabatay, ilmihii yaraabay la soo haf tidhi. Waxaan kugu idhi ishiiyo dhegtay kaga tuurtay, wax kale ma garatide, isha iyo dhegta ayaa ilmihii way ku masaxday. Maxaa dhacay? Taydhu yacni qofkii garanayabaa garanaya berigaa dee macal farahaasaa dadka ay gubi jirto, way kululayd, yacni ku xalidda weelka lagu xalayabaa dadku maaragtay faruhu ku cuncuni jireen ama ku hah bay lahayd kulayl yacni. Maxaa ishii ka sugaysaan? Ishuna dee waa way jilicsanta, waa la garanayaa, iyadoo xidigaabaa dhulka laga tiriyey, ishiina iyadoo xidiga ah ayaa dhulka laga tiriyey, yacni ishiiba ilmihii way soo dhacday. Ilmihii yaraa halkaasu ku ilbeelay. Khaladka yaa iska lahaa? Mata fikirka iyo taladiiyo ra'yiga keentay, mise ta aan waxba iska shaandhaynin ee waxba iskaga fiirsanin ee is odhanin taydhan ishu waa meel xasaasiyaha miyaa lagu mayri karaa, mise ta fikirka keentay baa khaldanayd? Idinkaan idiin daynayaa jawaabta, commentiga kusoo qora jawaabta, ta idinka idinla khaldanayd, ma ta talada dhiibtaa khaldanayd, mise ta qaadatay aan iska shaandhayn? Commentiga kusoo qora, idinkaa laydinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Bye.